Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa Machadka Barashada Culuumta Shareecada Islaamka iyo Luqadda Carabiyadda ee Alfurqaan ee magaalada Laascaanood ayaa maanta loo qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay ardaydii ka qalin jebisay dufcaddan oo ka koobnayd in ka badan 250 arday. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka Machadka Alfurqaan iyo maamulkii hore, waalidiinta ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool, waxaana ay ka hadleen qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebiyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Machadka Alfurqaan, Jaamac Yaasiin Warsame, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay soo gaadhsiiyeen dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisay maanta Machadka Alfurqaan.
U hambalyaynayaa oo farxad weyn noo ah inay maanta ka qalin jebiyaan machadka dufcaddii sagaalaad, inay ka qalin jebinayaan machadka, ayna tahay markii ay ardaydu ugu badnaayeen oo ay ka qalin jebiyaan machadka. Ardayda hadda qalin jebinaysa waa arday 260 ah marka laga reebo midharhkii imtixaanada iyo wax kuna dhimanaayeen. Ardayda intaa tiro la-eg oo hadda qalin jebinaysa waxay isugu jiraan wiilal iyo hablo. Waxay sidoo kale isugu jiraan ardayda machadka wax ka barata aroortii oo iyagu aroortii gelinka hore oo dhanka wax ka barta, iyo qaybta machadka wax ka barata habeenkii, aroortiina u badan ardayda iskuullada sare dhigta iyo dadka aan fursad u helin inay aroortii xaadiraan oo danahooda ganacsi iyo ku mashquulsan oo dad waaweyn ay qaarkood ka mid yihiin. Ardaydaas ayaa maanta qalin jebinaysa oo dhammaanteen aynu isugu nimid inaynu dhiiri gelinno, aynuna kala qayb qaadanno maanta oo maalin weyn oo farxadeed u ah dhammaan bulshadeenna iyo gaar ahaan bahda tacliinta iyo waxbarashada gobolka iyo gaar ahaan bahda Machadulfurqaan. Maanta intan oo qof oo dhallinyaro ah oo ka gudbay marxalo ka mid ah marxaladaha waxbarashada iyo tacliinta.
Afka ardayda qalinjabiyaasha Macadka Furqaan waxaan idinku leenahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen qalinjabinta Macadka Furqaan. Ardada dhallinyarada ee da'yartaa dhexdooda 3daas sano aan ku soo qaatay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayguna runtii maanta aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Ilaahay mahaddiis. Awalan waxaan ugu mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inuu noo hirgalo.
وأسفر، أمر باتباع الحق ونهى عن اتباع الباطل، رفع من شأن العالم دون الجاهل، وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما سار سفين للحق وأبحر، وما علا نجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر.
Maamulihii hore ee Machadka Alfurqaan, Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim, oo la dardaarmayay ardaydii qalin jebisay ayaa waxa uu kula dardaarmay inay bulshada u shaqeeyaan, cilmigii ay barteen ay ku camal falaan.
Inaad toosnaataan oo aydan gadaal marin wixii aad barateen iyo aqoonta aad barateen, inaad ku dhaqantaan oo hirgelisaan, bulshadana aad caawisaan oo aad anfacdaan, nafcu noqotaan ayaa Ilahi kabira subxaana wa tacaala. Macallimiinta sharafta badan iyo akhyaarta ah waxaan leeyahay juhdigaynu wadnay sagaalka maraya, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu gaarno intaynu noolahay, jiilasha dambeeya inay sii gaaraan dufcaddii 100aad ama tilaa 100aad.
Ee aad noqotaan kuwa waxa weeye faa'iidada bulshadoodana u leh, naftoodana u leh, faa'iidada u leh. Qof kastaaba wuxuu qaban karaa hadafkiisu inta uu leegyahay, awood leeg buu yeeshaa.
Horahan waxa uu jaamacadda Ugaallo waa hooyada jaamacadaha gobolka. Machadka Alfurqaanna waa hooyada waxbarashada diiniga ee gobolka Sool. Maanta gobolkeennan xogagaal baynu wadannahay, ubadkeennii aynu dhallay oo ku taxadnay ee Ilaahayna siiyey, inta ka badbaaday tahdiid badaha iyo mahalakada iyo dhibaatada waalidkood, inta ka badbaaday waxaa dhacay waxa ugu badan kii diinta Ilaahay kula cararay. Waayo wuxuu baran og yahay oo baranayaa in naftiisa hadduu halligo Ilaahay cadaabayo.
Waxaan u hambalyeynayaa, Yaasha iyo macallimiintii soo saarayba waan u mahadnaqaynaa, waan inoo hambalyeynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta soo saartay ardadan. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku tacabtay ardaydan fadhida goobtan oo 260 arday oo isugu jira hablo iyo inamaah, iyadana waan u mahadnaqay. Maanta waxaad tihiin midhihii intaas oo bulshada ka midi ay idinku tacabtay. Waxaa idinka laydinka rabaa markaa tacabkii laydin geliyay inaad bulshada ku celisaan.
Dafcaddii ugu horreysay waan joogay anigu. Waxaa lagu horyaalka gargaar baa lagu 95-ka aad u malaynaya. Dalal Cabdiqani baa shahaadadii gacantiisa kadib, Ilaahay naxariiso. Waa dafcaddii ugu horreysay. Maantana dabcaddeena waa dabcaddii sagaalaad weeye.
Hoggaanka Machad Furqaan oo ardaydan soo saaray, waalidiintoodii, macallimiintoodii iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay machadkaasi inuu gaaro heerkaasi uu u soo saaro ardada maanta qiimaha badan aan ku faraxsanna.
Intaasiiyo maanta noloshan khayr kale ee ka dhacaysa jaamacadda Nugaal hoolkeeda shirarka inaan maanta kaga qayb galno oo markhaati ka ahaano xafladda qalinjebidda daafadii sagaalaad ee Machad Furqaan, iyo hadday tahay macallimiintooda soo bartaba, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu miisaanka aakhiro ugu daro, idinkana aqoonta laydin baray ee aad ku soo dadaasheen in Ilaahay idinkaga dhigo tii anfacda. Waxaa ku jirtaan meelihii ama bartankii waxbarashada shareecada Islaamka ah, idinkoo hore u socon doona. Aana ka rajaynayo inaad geli doontaan insha Allahu tacaala aqoonta sare ee jaamacadaha. Aqoonta aad barateen inay aqoon walba ka qiimo badan tahay ama ay ka sarayso aqoomaha kale, waa tii Ilaahay ugu talagalay.
Dambeyntii, maamulka Machadka Alfurqaan ayaa abaalmarinaya shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay ee gashay kaalmaha hore, waxaana labadii arday ee dhanka wiilasha iyo hablaha ka kala socday ugu sarreeyay dhanka imtixaanaadka. Jaamacadda Nugaal oo sheegtay in labada arday ee ugu sarreeya ee labada dhinac, wiilasha iyo hablahaba ka kala socda, ay siin doonaan deeq waxbarasho kulliyadda ay doortaan 4ta sano ee soo socota.
Waa jaamacadda Nugaal waxaan ballan qaadaynaa wiilasha ardayga ugu sarreeya iyo gabdhaha gabadha ugu sarreysa inaanu minxad siino insha Allah.
Meli Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, Laascaanood.